Walaalayaal, sidaa wada dareemayseen, mowduuceenna ugu horeeya wuxuu ka warramayaa dhiigga muslimka iyo sida Ilaahay u adkeeyey iyo heerka la gaadhsiiyey iyo inaan sinaba loo oggolaanayn ilaa si kooban mooyaane dhiigga islaamka inaan la daadin karin, laa fii qatlin walaa fii jiraaxa. Waana waxyaalaha maanta la dhayalsaday ee sababaha ugu sahlan iyo cudurdaarada ugu liita loogu daadiyo, oo weliba intay gaala daadinaysay wuxuunbay hayde muslimiinta la ysugu dhiibay. Cudurdaar rakhiisa oo aan walaalkaa keenaynin inaad waxyeellayso laysu waxyeellaynayo, oo boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin muslimiin ah, weliba dhallinyaradoodiiya, ubaxoodiiya, xooggoodiiya laysku marinayo. Qodobkaasayna wax ka odhanaynaa walaalayaal. Qodobkaa innaga waxay inagala gudboon waa ictiqaadka inaad aaminto inta Ilaahay dhiiggaa banneeyuunbaa bannaan, cudurdaar yaroon macno lahaynna inaanad ku bannaysanin, kuna taageerinka bannaysanaya, kuna farxin, qaybna ka noqonin, sii faafinin, gaadhsiinin cid, inaad ka fayoobaato dhiiggaa daadanaya qalban wa qaalaban, qalbigana uga fayoobaato, carabka uga fayoobaato, jidhkaagana ka fayoobaato. Maalintaasaad baxsanaysaa, Ilaahay hortiisana aad jawaab ka helaysaa. Walaalayaal, Ilaahay insaanka waa karaameeyey, insaanka waa karaameeyey. Ilaahay baa inoo caddeeyey inuu karaamaysan yahay, arladanaabuu isaga ku og yahay, ambiyuu ka soo saaray, kutub buu u soo dejiyey, culimuu ka soo saaray, awliye iyo sidiiqiin iyo shuhado iyo saalixiin buu u yeelay, kownkuu hoggaamiyaa. Waa makhluuqa keliya ee la yidhi dhiiggiisu waa xaaraan. Idinkoo og makhluuqaadka qaar dhiiggooda la yidhi ha lagu dilo xil iyo xaram, makhluuqaad Ilaahay abuuray ayaa la yidhi lama bixin karo. Makhluuqaadka qaar baa la yidhi haddaad hal mar ku disho jannaad helaysaa, Ilaahay kuwa inagama dhigin. Qaarna wuxuu ka dhigay marna waa mubaax, xoolaheenna aynu qalanno mar waa mubaax, marna waa sunne, marna waa waajib in la qashaa. Mar buu waajib noqonaya, marna sunnuu noqonaya, marna wuxuu noqonayaa mubaax. Laakiin innaga waa xaaraan ilaa isagoo qofku la yimaado mooyaane wixii lagu dili laha, waana karaama. Bal waxa la simay adduunkoo la waayo iyo qof muslima. Waxaa soo raacaya qofka mucaahadka la yidhaah, nin gaala oo ummadda soo oggolaado yidhi waa idinla degayaa, waxbaan idinla qabayaa, waxa weeyaan waa idinla noolaanaya, xaqaasuu yeelanaya haddaanu isagu kharribin. Markaasaa Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey qofka naf badbaadiyaana khalqigoo dhan buu badbaadiyey, ka mid dila oo gardarro ku dilaana khalqigoo dhan buu dilay. Waxaa la gaadhsiiyey ninkii ugu horreeyey wax dilay waa Qaabiile. Naf kastoo adduunka go'da qusumkiisu ku leeyahy, qaybtiisu ku leeyahy. Sida shaydaan iyo ibliisba naf kastoo habowda oo hallowda oo lunta ayuu qaybteeda leeyahy, waayo waa ciddii ugu horraysay jidaysay inay wax lumiso. Walaalayaal, nebigu wuxuu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh la zawaalu dunya, adduunkoo la waayo gebigiisa ayaa ahwanu cinda Allah min qatli imri'in muslim. Qof keliyo muslima iyo in adduunka la waayo qofka muslimkaa qiimo badan. Waxaa kaloo cajiib ah shirkigaa wada garanaysaan ee gaalnimadaa een Ilaahayba dhaafin, een janno lagu gelin, ee dembidhaaf lagu helin, iyo waxaa la israaciyey dilkii. Xadiiska saxiixa ee Bukhaariya Muslim ku yaalla, nebiga waxaa la weydiiyey dembi maxaa ugu culus? Sui dembi waxaa ugu culus Allihii ku abuurtay ood cid ku lamaanayso, baryadiisa, caabudidiisa, xukunkiisa, cidunbaad Ilaahay dhinac dhigtay. Maxaa ku xiga? Inaad waladkaaga disho. Dilkaas sii kala daran, kii ugu foosha xubaa buu nebigu sheegay. Ilmahaagiibaad dili adagoo ka baqanaya kayaab iyo gaajo iyo baahi. Dilalka kalena soo raacaya. Maxaa ku soo xiga? Zinada. Zinadana wuxuu sheegay ta ugu doqonsan ee ugu saqajaansan, iyadoo zinadu ay xun tahay, haddana haddaad xaafadda ka dhammaan weydo oo jiiraankii ugaadhsato waa ta ugu sii foosha xun. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey aayaadka: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waxaa ka mid a walaalayaal Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo xaqiijiyey arlada inta saaran iyo samaawaadka inta saaran ee malaa'igii hadday naf u heshiiyaan dhammaantood Ilaahay naarta ku guraayo. Low anna ahla alsamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii qatli nafsin mu'mina la akabahum Allahu fi nnaar. Waa xadiis saxiixa wey, maba ku heshiin karaan, laakiin waa tusaale. Hadday arladu u koodhaan oo u heshiiyaan iyo samaawaadku, hebel aynu kow kaga siino hebel, maaha qof, maaha laba qof, maaha 10, maaha qabiil, maaha qof bay u heshiiyeen, Ilaahay dhammaantood midh ka reebi maayo, naar buu ku guraya. Maxaad u malayn wax kale? Maxaad u malayn nafo muslimiin oo si yaroo dhayala lagu dilayo, dhiig lagu daadinayo? Waxa walaalayaal intaa raaca, Kacbadaynu garanayna xurmadeeda, buqcadda ugu qaalisan ay tahay, Ilaahay buqcaddu uu arlada dhigay ugu fadliga badan ah, qiblada aynu qaabilno, ayaa xadiiska Cabdillaahi bni Cumar nebigu saas u eegay. Wuxuu uhi: maa adyabaki wa adyaba riixaki wamaa acdamaki wa acdama xurmataki, laakina nafsa almuslimi acdamu cinda Allahi xurmatan minki. Kacbo yahay udgoonida oo udgoonkaagu badanaa, weynida oo xurmadaadu weynaa Ilaahay, laakiin waxaad ogsoonaataa, dadkuna ogsoonaadaan, qofka muslimkaa ayaa kaa xurmo weyn. Waa Kacbadii dhammayd. Haddii muslimka ayaa ka xurmo badan Kacbadaa aad arkaysaan. Walaalayaal, intaa waxaa raaca, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dardaarmay, dardaarankii ugu dambeeyey wuxuu dardaarmay saddex arrimood. Wuxu uhi: waar maanta waa maxay? Saa la aamusay. Sudhi miyaanay ahayn maalintii Cashuuraa, 10kii Muxaram, 10kii Dilxija? Sidha nacam. Maxay tahay bishani? Waa aamuseen. Miyaanay ahayn shahrullahi Dilxaja? Sayidhaa nacam. Beledkanaynu joognaa waa halkee? Miyaanu xaramkii ahayn? Waa yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Saddex baa idinka xaaraana, waa dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna iyo dhegtiinna iyo sharaftiinna. Waana saddexa maanta la qaybsaday: mid dhiig daadinaya, mid dhaqaalihii xadaya, iyo mid halkaa u fadhiyo sharafta muslimiinta, miduu dacaadeeyo iyo miduu xanto iyo miduu aflagaadeeyo iyo miduu balaayo ka faafiyo. Saddexdii unbaa la qaybsaday: mid dhiigguu ku foofay, mid dhaqaaluhu ku foofay, midna sharaftii iyo dhegtii iyo xurmadii ayuu ku foofay. Waa dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa dheer walaalayaal, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaamati asalaa. Maalinta qiyaamo waxa koobaade la xisaabiyaa waa salaad. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi dimaa. Waxa koobaadee la kala xukumaana waa dhiigga. Cibaadadii waxaa uga horraynaya salaad, xuquuqdii bini aadamkana dhiig baa uga horraynaya. Markaasaa waxaa imanaya kii la dilay oo biyo buuflihiisa iyo margiyadiisu ay saa u daadinayaan dhiiggii, madaxiisiina laalaadsanaya oo la yaa rabbi sal haada fiima qatalani, Ilaahayoo kan weydii, wuu hayaa, isagiina wuu wadaa, kii diluu wadaa. Ka midh dilay baa midh kaxaynaye, ka 100-ka iyo 200 iyo kunka iyo malaayiinka dilay xaggay kala qabsan? Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay oo weydii muxuu igu dilay? Jawaabtaa ka daran, jawaabtaa ka daran. Wuxuu odhanaya, maxaad u dishaa la odhanaya, qataltuhu litakuuna alcizatu lifulaan. Waxaan u dilay hebel hebel inuu sarreeyo, hebel hebel inuu maamulka helo, hebel hebel inuu madax ahaado, hebel hebel iyo ree hebel inay gacan sarreeyaan, waxaasaan u dilay. Soo dha alcizatu lii, sharafta anaa leh, cizada iyo sharafta anaa leh, cidlaad ku habowday. Markaasaa la raacinaya. Walaalayaal, guud ahaan muslimiin iyo gaar ahaan Soomaali dhiiggii waa ay ku hamuumayaan. Mid u dilo sabab dal baan gaadhayaa iyo xuduud baan gaadhaya, iyo mid u dilo dhul baan xoraynaya, iyo mid u dilo ceel baanu isku qabannay, iyo daaq baanu isku qabannay, iyo mid u dilo xisbigaygu ka soo horjeeda, iyo mid u dilo ree hebel baa dhul naga haysta. Dhammaan haadihi alasbaab isku wada dar, waa asbaab taafiha xaqiira, laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ilaahay kaa saari mayso, walla inaanay kaa saaray. Ka taladiisa lagu dilay ayaa dembigaa leh, ka taageeradiisa lagu dilay ayaa dembigaa leh, ka lagu dilay dhaqaalihiisa ayaa dembigaa leh.
Muslimiinay, Ilaahay intaynu ka baqanno aynu gaabsanno, gacanteenna aynu gaabsanno, carabkeennu aynu gaabsanno. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qodobkayga koobaad waa qodobka.